Waanu midaynaynaa dadka, midnimada dalka iyo dadkan ka shaqeynayna. Idinka Rabbi, haweenkana meel fog baynu gaadhsiinaynaa idinka Rabbi. Haweenku waa lafdhabar, waxa adduunka meel gaadhsiiya waa dumar, laakiin Somaliland had iyo jeeraale dumarka waxba uma ogolaa. Laakiin waxaan ku dadaalaynaa haddii Alluu yidhaaho, intaa Ilaahay dee hadduu aanu joogno meesha, inaynu kor u soo qaadno dumarka iyo caruurta. Somaliland waa in salli ku wada fadhidaa. Baashaa siyaasadda ah ayayna kala kaxaysay, laakiin dadkeedu waa mid. Waanu midaynaynaa dadka, midnimada dalka iyo dadkan ka shaqeynayna. 7dii sane u dambeeyey inuu waddanku marwo lahayn sababta gaabka ka yimid, laakiin maanta meel walba waanu gelaya. Dowladda iyo dee haweenkuna inay wada shaqeeyaan waa xaq, yaa iyagaba dowladda dhisayba. Dumarkana waa xoojinaynaa xildhibaanada, iyaga oo aan lahayn xisbi, iyagoo aan lahayn qabiil, laakiin dumarnimo ah. Wasamsam iyo tiimkii la shaqaynayay iyo guddoomiyaha maqan ee caruurtu ka xanuunsanayso, oo aan leeyahay Ilaahay caruurta ha u shaafiyo, iyadoo nabad qabtana Allah wadankooda ha kusoo celiyo insha Allah. Waanu ducaynaynaa tiimkan cusub ee la wareegaya na aad baan usoo dhaweynayaa ilaa guddoomiyahooga. Marka kolley haweenku waa lafdhabartaa, waana la ogyahay dee adduunka oo dhan ururka haweenku ku jiraa. Haweenku waa lafdhabar, waxa adduunka meel gaadhsiiya waa dumar, laakiin Somaliland had iyo jeeraale dumarka waxba uma ogolaa. Laakiin waxaan ku dadaalaynaa haddii Alluu yidhaaho, intaa Ilaahay dee hadduu aanu joogno meesha, inaynu kor u soo qaadno dumarka iyo caruurta. Maantana meel fiican baa kolley lasoo gaadhsiiyey, halkan baa laga amba qaadi doonaa, waxbay nagama xumaanayaan. Somaliland waa in salli ku wada fadhidaa. Baashaa siyaasadda ah ayayna kala kaxaysay, laakiin dadkeedu waa mid. Waanu midaynaynaa dadka, midnimada dalka iyo dadkan ka shaqeynayna. Idinka Rabbi, haweenkana meel fog baynu gaadhsiinaynaa idinka Rabbi. Muxuu ahaayey, wasaaradahuna de way ku qasban yihiin wixii procedure in la raaco. Waxaan jecelahay 7dii sane u dambeeyey inuu waddanku marwo lahayn sababta gaabka ka yimid, laakiin maanta meel walba waanu gelaya. Waananu usoo dhicinaynaa wixii ay xaq u leeyihiin haddii Alloo yidhaaho. Meel naga xigtaana ma jirto, de waa dowladdii, dowladda iyo dee haweenkuna inay wada shaqeeyaan waa xaq, yaa iyagaba dowladda dhisayba. Marka insha Allah waxaan Ilaahay ka baryayaa oon Ilaahay ka baryayaa in dumarku is ogolaadaan. Dumarka maanta haddaanay iyagu is ogol yihiin, meel walba gaadhi ya. Marka waxaan maqlayaa hablo badan oo hadda isa soo qoraya oo xildhibaanaan nahay. Dumarkana waa xoojinaynaa xildhibaanada, iyaga oo aan lahayn xisbi, iyagoo aan lahayn qabiil, laakiin dumarnimo ah. Marka insha Allah waddanku waynoo baraarayaa, waynu hagaajinaynaa, wax walba waynoo hagaagayaan. Dee madax dowlad waloo dhalata iyo mid iyo dee tii horeba meelun bay dhigtay, ta kalena meelun bay ka ambaqaadaa. Marka insha Allah waxbay nagama xumaanayaan. Kolley muxuu ahaayey, tiimka halkan fadhiya waa tiim qabanqaabo oo insha Allahu markay Rabadaan ina dhaafto dee shirweyna wax lagu doortaa. Marka tiimkii oo guddoomiyahoodii wata, haddii Ilaahay yidhaahona bacda Rabadaan markay dhammaato ayaanu shaacin doonaa xilliguu shirweynuhu qabanayo aynu qabanayno, saasaynu u ogaaneynaa. Waa mahadsantii.